Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Halkan waxaan caawa u soo galay inaan tolkay wax badan dareensiiyo, arrimo badanna ka hadlo. Soo dhowaada, sheertiya leegtana saara. Xilli kasta idin tahay iyo wakhti kasta idin tahayba waan wada salaamayaa tolkay reer Somaliland. Aniga tolkay waa reer Somaliland, meel kasta kala joogtama waa salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa un anigu waxyaabaha deegaankayga iyo waxyaabaha dhabta ee ka jira. Soo dhowaada. Caawa maxaan ka hadli doonaa? Horseed. Horseed qaar badan ba araba xanaaqi doonaa, laakiin kelmad aflagaadaana ma odhan doono, laakiin wax saxa ayaan ka hadli doonaa. Soo dhowaada. Horta waa kuma Cabdilaahi Xuseen Iimaan? Cabdilaahi Xuseen Iimaan waa raggii ka soo dhidhiyey halgankii, waa raggii sabooday halgankii SNM 1988 dabayaaqadiisii. Waa raggii ugu horreysay ee ka yimid Muqdisho ee gobolka Hawd yimid, xaruntii SNM yimid. Wuxuu noqday taliyihii guutihii ugu horreysay ee Sancaani. Weliba waa taliyihii horreysay Sheekh Moodho qabsaday, hubka badanna kala hadhay. Waxaasoo dhan waan ognahay. Waxaan ognahay inuu noqday taliye abaanduulihii aagga galbeed ee ilaa dheenta dhexda ku martay Lughayo, ilaa meel kastaba maray. Waxaasoo dhan waan ognahay. Caawa arrin baan ka hadlaya. Kulmiya waxay aada ugu riyaaqayaan Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Annana waa codaynaa, isna waa codka madaxweynuhuna siinaya. Waa kelmad arab oo khiyaamo ah, waa kelmad beena. Musabixi waa nin Habarawala. Markaan sida yar qaawan, waxaa jira laba qof oo Habarawala oo mideeya oo makaahila iyo ogaal oo inaan Ciise Musii guddoomiye ka ahay. Maxaa loo tanaasuliyey? Waxaa loo tanaasuliyey si aan Kulmiya u hadhin. Waa codka beesha Habarawal, codkooda ururnimada ay Kulmiye u siiyaan. Maanta aniga codkaygii ururnimada haddaan codka madaxweynenimada islaahda Habarawal si Musabixi si, aniga Habar Awal may siinaysaabaa ka horeysa codkii madaxweyne ururnimada. Now hadday anigay siinayaan, labadooda ururba may tanaasuleen. Horta tolka intaasaanu sheegaya. Waxaan Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawalle u sheegaya, waxaad hore noogu sheegtay inaad tanaasushay. Guddida Arabna intaa u tagtay baad ku tidhi waan ka tanaasulay hawshii, waan ka hadhay. Waad ku soo noqotay. Weli guddida Arab iyo cid qof Arab iyo madax dhaqmada Arabna weli umaad sheegin. Yaad kala soo tashatay? Ma Maxamed Kaahin iyo Naab Siciidaad la tashatay? Annagu waxaan caawa anigoo Araba kuu sheegaya oo weliba waddani ah, codkaaga ururnimada annagu waan ku siin, laakiin umaad iman adigu inaan cod ururnimada ku siinee. Waxaad u timid ood u soo noqotay inaanu codka madaxweynenimada Musabixi siino. Taasina waa xaaraan, waa baabacdaadkama ka soo bixi. Waxaan kuu sheegayaa Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, Cabdiraxmaan tolkii baa ku filan ururkiisa, xisbigiisa. Waanu ku siinaynaa codka ururnimo, macnaa anigoo Waddani ku jiraaba ku siinayaba, laakiin lagama yaabo annaga codkayaga madaxweynenimo intaad naga qaado inaad Musabixi siiso. Xaaraan, baabacdaa timamay ka soo bixin. Arab waa isbedel doon. Maanta Samaalo maxaa kaga dhacay Axmed Dhagax? Maxaa lagu yidhi? Arabow ka cun, waanu kaa cunaynaa Samaalow. Weliba Arab dadku hoos bay u sheegi jireen, runtaa u sheegay.
Waar waanu kaa cunayna, waanu kaa codaynaa bay ku idhahdeen. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, haddaad Arab cod urur aad kasoo baxda ka doonayso, Arab kuma soo baxay side reer kasta cod soo weydiiso. Haddaad taa soo weydiisa wadi, adigoo Axmed Dhagax jooga, Kulmiya dib ku idhaahdo noogu start in codkii Carab aanu helno, baabacadaa tayo ma kasoo bixi. Afarta kula socda ee Kulmiye waan ognahay. Afhayeenkaagu waa kuma? Afhayeenkaagu waa afhayeenka wasaaradda tacliinta. Markaasaa codiga qaadi karaa aniga. Markaa waxaan leeyahay, Cabdilaahi Xuseen Iimaan, abti, magac baad Arab sharaf baad ku lahay. Sidii ururadaasi berigii aad ogeyd aad iskugu dhacdeen ayaad halkaa uga fadhidi. Abti, maanta tolkaa sharaf dhaca ka qaadan. Codkayga madaxweynenimadu Arab waxaan u badana 80% isbedel doon, namana marsiinaysid wad Kulmiyo doorta. Waxaad hore, abti, noogu sheegtay inaad ka tanaasushay oo aanad ka qayb gelahayn. Muusaa dhabarka kusoo taabta, waan sognahay. Afarta kugu xeeran ma waa kuma? Arabo is wada yaqaanaan, waa afartii Kulmiye oo leenayay. War Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, waar tolkaa magaxumaha ka qaadan, waar tolkaa ciro ceeb lagu sabootiyaha noqonin. Run baan kuu sheegaya. Annaga Arab waxaad noo sheegtay oo guddida Arab aad u sheegtay inaad doorashadii ka tanaasushay hataa sharciga lagu shaqaynhayn. Taas inaad taagnaataanu kaa rabnay. Maanaan rabin inuu Musabixi dhabarka kusoo taabto, inuu Musabixi ku dhahdo dib igu olole ood Cabdilaahiyow raggii shalay kuu yimid ee dhallinyarada aad kitaab Qur-aan ay igu mareen. Waxaad ku jira anuu Muusaan soo saaraya, ma soo saarayna Muuse. Caawa anigu Arab waxaan ugu baaqayaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan abtigay, hadduu cod doonayo guddida Arab ha tago, madax dhaqameedka Arabna ha shiriyo. Hadduu taa diido, annaga Muuse Biixi codkayga uma talinayo. No, no, Arabow, isbedel doon baynu nahay. Yaan laydinku khiyaamayno, Muuse Biixi idinku khiyaamayno. Horseed ballankeennu waa markaa. Aadna waan idiin salaam.